Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir markii la bilaabayey aad loogu kala aragti duwanaa, dhan marka laga eegana laga midaysnaa, ee u baahday in maaragtay turxaan bixin lagu sameeyo. Soomaalidu waxay ku heshiisay heshiiskii 17-ka Sebtembar, nidaam habraaca doorashooyina lagu heshiiyey. Doorashooyinka markii la bilaabay ayaa eed sheegasha meelaha qaarkood ka soo baxday. Dareenna waxaa laga muujiyey in waxyaro qaldan yihiin. Arrinkaas marka waxa weeyaan in inta dhulka la dhigo la iska warsado. Waxaa soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda, maamul goboleedyadana waa loo, dowladaha golo xubnaha federaalkana waa loo yeeray oo iyagu ahaa saldhigga heshiiska. Sidana waxaad ogtihiin shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha ayaa brograamka hormuudka waday oo loo igmaday inay hawsha wax soo sameeyaan, saxiixyadana iska lahaa. Waa la iswarsaday, communiquega oo shala aragtidana soo baxay. Hadda wixii inta lagu heshiiyo la isla ogolaado, la saxiixo, wuxuu noqonayaa waxa saxda ah ee in loo hambaliyo u baahan. Haddaan Galmudug nahana, annagu mar walba waxyaalaha aan taagano aan geedka noqosh kale waxa weeye inaynu aynu nidhaahno aan taageero geedi socodka doorashada iyo wada socoshada. Soomaalidu marka ay rabto inay sheegto diracnimadeeda ama kartideeda, waxay halays u qaadataa libaax. Bahalladana libaaxu waa bahalka waa dilaa, waa maruu wax dilayo, maruu jiifo wey. Marka noole markuu nool, markuu soo jeedana wax dilid u jooga, marka kale aan shaqaysano iska jiifa, ayay tusaale u socotaan hebel waa libaax. Marka waxaa annaga hadda marka waxaan isleeyahay madaxweynaha Galmudug brograamkaas libaaxnimadu meel iska dhigay, wuxuu qaatay waxa Soomaaliya ay ku midaysnaato ayaa waxay yihiin waxa saxda oo macno keenaya. Inaan la hadlo oo la qalqaliyo oo hebelaa gardara iyo heblaha la dadkii kala fogeynaysa. Muhiimadda madaxweynaha uu aaminsan yahay annagana nagu hogaamiyaa waxa weeyaan wixii lagu heshiiyo ayaa annaga waxaan u noqonnaa foolhoraad, qaybna ka noqonnaa. Macno ma keenayso haddii ilaahay ku leeyahay hebelaan la safanayo iyo heblaayaan la safanayo iyo xaggaa tahay. Mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye dalka kale ma kala maarmo. Galmudug kama maarto dowladda, maamul goboleedyadana kama maarto, Soomaaliyana kama maarto, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Marka haddii la iskooxeeyo ama brograamka loo dhigay kooxood, yaa gogasha noqonaya marka la sixi noqonaya? Annagu mar walba gogashaa noqonnaa, waxaanan qaadanaa oo farxad noo ah waxa lagu heshiiya ayaa u aragnaa inay yihiin wax saxda. Waxa lagu kala qaybsan yahana waxaa u aragnaa inaysan sax noqon karin. Sideedana wax saxa oo aan laga hadlin oo loo baahan yahay in laga hadlo haddii la dulmo diinta Islaamka ka jirta, qowlka Ilaahay. Wixii qowlka Ilaahay aan ahayn waxaa dadka ay ka dhexeeyaan siday uga heshiiyaan oo sax noqdaa. Waxaan saxaynaa haddee ilaa ka heshid ilaa ka hadlin madna macno samayn maayo. Saakaba waa ka hadlaynaa oo waa annagaas hambalyanayna oo waa annagaas taageersan oo waa annagaas cid kastoo lagu geysatay odhanaya ee guul Soomaaliya usoo hoyatay, guusha Soomaaliya isku raacdo ayaa madaxweynaha iyaguna hormuud ka noqdaa, codkarna ku yahay. Laakiin kala qaybinta iyo kooxaysiga mar walba waa ka oday, wuuna hadlaayo, ma aamusnee. Hadda aamusnaanta midna waa mid igu sawir ah oo show ah oo la maqashiinayo, laistusayo, midna waxa weeye waa la wadaa. Waxaan aaminsanahay howlwadeennada shirku ka dhexeeyo shaksiga aan habeen iyo maalin seexan ee waagu ugu baryo asagoo u kala dab qaadayo fikir kala duwan inuu isaga yahay. Marka muhiim ma ahan muxuu idaacadda uga hadli waayo, wuu hadlaa, wuuna ku daalay inay saa wax u dhacaana. Madaxweynaha iyagu waxa weeye lamba one. Waddanku hadduu dagaal badan galo oo aada ugu ribato, akhlaaqiyan wax badanaa hallaaba, wax badanaa waxay noqdaan in qofka looga boqo, naftiisa looga boqo, afkiisa waxa ka soo baxay laga boqo. Haddii laga waayana la tujilicsado, la yidhaahdo kolley waa ku badbaadaysaa, wax rabta ka sheeg. Asluubta iyo dhowrsanaanta siyaasadeed madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isleeyahay dadka aan jeclayn in wax hagaagaan tunjileecay bidaan, ayaguna dulqaadkooda leeyihin.
Wax kale oo meeshan ka jiro annaga gooni nala ku eedeynayo ma jirto. Programna sidiisaba waxa weeye waa kubadda cagtoo kale. Sooma arag nin qof inta qof jilaafay loo taagay kaarkii casaa ee asigoo og in la saaro kaarka la saaro doodayo ku hayo garoonka laga saari la'yahay. Maskaxdiisa caradeeda waxay ilowsiinaysaa in kaarkiiba la siiyey. Marka tartanka markii la galo oo wax la sameeyo, qof ku talagalay inuu asagu helo ama wax isku halleeyo ama aqligiisa awooddiisu ha siiso adaa maanta helaya, hadduu heli waayo ma qaadana, waa buuqaya. Inay saas dhacaysana waa ogna, waa wax oo natural ah. Laakiin isa kale waxa soo hartay su-aasha kale ay weydiisay 60-ka cisho. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay inuu noo fududeeyo waan rajaynaynaa. Wixii aan ku heshiinana sida weeye. Wax hadda dad badanna ka dhexeeya, siyaalo badanna loo dhigay inaysan maalin ku darsan, waa sida Soomaalida u fiican in laga dhamayna waan rajaynaynaa. Ma odhan karo laguma dhammaynayo, waa lagu dhammaynana hadda ma odhan karo, waa caalamu qeyb wey, dadaalkay ku xiran tahay. Haddii madaxdaydu dadaasho dhinacay doonta noqotee, ka yaraaba lagu dhammayn karaa. Haddii dadaali weydana, haddee haddeerba doorashadan sanad kusii jiitamaysa, toddoba toddoba bere loo qabanayo. Galmudug cadow badan bay leedahay, istaraatiijiyada ay degan tahay iyo qaabab badanaa jira oo cadowyaah oo aan dhexda uga jirno. Run ahaantiina cadowgaasi inta badan kartida iyadan uga dabaalanaa. Waxyaalahan nimankan waxaan dhacdhacayana waa waxyaalaha soo boodaa oo deegaanada iyaday ay dhinacyo badan ka joogaan. Marka hadba mawjad yaroo ah inay waa joognaa ayaa ama miino dhulka la dhigaa ama dooxato waxay ay meel ka soo boodaan. Saraakiisha iyo dadka dhintay Allah u naxariisto, rag weliba muhiim ay ahaayeen oo qiimo weyn noogu fadhiya. Ilaahay ha u naxariisto awlaaddoodii iyo dadkii ehelkaana sabir Allah ka siiyo. Dhacdo inta laba ciidan isku soo duushay ama inta dhul ma ahayna, waxay saraakiishu sahan iyo haddii Ilaahay ku kuurgelidda abaaraha iyo wax ka jira ku jireen. Qoladaana hadde in intay ama jid galaan ay meel ay usoo dhuuntaan, ay qof xabad ku dhuftaan ayay guul u arkaan. Marka sidaa wax u dhaceen waa sidaa wey. Horta isfaham daraa sal u ah. Sidana waxaa jirta wax iska taariikhiyo Soomaaliya weligeed, xitaa dowladda hore waa jiri jirto, militariga iyo boolisku xafiilta waa ka dhexeeya. Booliska iyaga madaniga ah meesha jooga waxaa yimid ciidamo halkan Xamar laga kaxeeyey oo dowladda federaalka ah oo ciidamo kala duwan ah oo culaysyada halkaa ka jira iyo koonfurta Soomaaliya ka jira loona tababaray kana shaqeeya. Cabsi badan ay qaba, dagaallo badan iyo wax badan oo jidgooyaha ay ku dhici jireen. Deegaankan nabadda ay tageen, wixii ay u tageen, shaqadii ay u tageen inta badneed waa la qabtay. Dowladda iyo cid walbana waa looga mahad celinayaa. Isfaham waa ka dhex dhasha dhalinyarada ayada waa garan kartaa, dee hal qofaa wax badan hadlayn karaa. Marka waa wax labada magaalo wax ku salaysan, waxa weeye waa isfaham waa dhalinyaradaas ciidamada dowladda haya meesha ku cusub iyo nimankan booliska ahoo dee amnigii wuxuu xilsaaran. Matalan boolisku ogtoo waa amni. Haddii marka ciidamadan nin dhalinyaraha ka mida oo qorigii si aan loogu talagelin u jiidanayo ama meelo aan loogu talagelin in qoryo ay yaalin lagu arko oo isagii la dabcay wax loo sheegay, asaguna uu dabcay uu ciidan ahi isu difaaco, halkaas waxbaa ka yimaada. Laakiin dagaal ma ahan ama siyaasad lug ku leh ama cadowtinimo lug ku leh oo wax dhibaal uu salka ku haya. Haddii hadda xabada dhacaanna, xabad yaraan male. Xildhibaankana Allaha caafiyo, inta kaloo dhibata Allaha maaragtay jannada geeyo, inta dhaawata Allah buro. Laakiin nuxurku waxaa weeye isfaham darradaas ciidamada ka dhex jirta weeye, mid bulshadana saamaysa ma ahan, mid meel kale laga abaabulan maaha. Saraakiisha ciidamada labada dhinac ayaa laga rabaa markii wax dhacaan cashar in laga qaato. Marka habka dishibiliinka iyo sida ugu habboon ee la gafay ama la fududaystay, saraakiishii ciidamada haysatay ayaa ku shaqadana ku leh kana howlgalay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aysan wuxuu dib u soo noqon, nidaamna lagu socdo. Anu gobolka Mudug aan daafihiisa kala duwan tegey, waxa weeye meelo xoogaa rooba ka daay oo aan biyo lahayn iyo meelo biyalahoo roob uusan ka di'in oo aan biyaha iyo xooluhu joogi karin. Marka waxa ugu daran oo hadda loo baktinaya waa biyaha.
Dadka xoolaha horumari jira abaaraha Galmudug, dadka laga baqaya inay waana hormareen. Geeridu hadda dadkay ku socotaa iyadoo xoolihii weli soo degay. Marka waxa ugu wacan waxa waye haraadka. Marka waxaan anoo idaacadda ka faa'iidaysanaya dadka Alla wax siiyey ee deegaanka u dhashay, dowladda federaalka, beesha caalamka, inaan la dhayalsan oo in jiidaal hayo aan laga dhigin ee ay noqoto in geeri ay lagu jiro, xaalad emergency halka ka jirto. Ma baaqaya inay aysan dhayalsan waxa meesha ka jira. Dadka dhimashaa bilaabatay, in loo gurmado, biyana lala gaadho.